Uma Maxamed, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Seetiin, ma fiicantiin?
Waa fiicanna, alxamdulilah.
Waa fiicana anaguna, alxamdulilah. Labadan beri walaa waa iska xanuunsanaa, meelba ma aadinin, waa jooga. Ii waran adigana, juuqdaada waa la waayay.
Wallaahi ciyaalkiyaa ku mashquulay oo wallahi iska joognaa.
Adduunyaa ratibaysa. Adduunyaa ratibaysa. Ii waran hadda, Ramadaanka baa inoo soo socda, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maxaynu qabanaa? Anigu shaqo la-aan waxaan ku yiri, haddaan ku irahdo waagii bayeecada aan ka shaqayn jiray, bacdaasa ii kala socon jirtay. Bacdii waa tan baan ku meel walba Shein iyo TikTok iyo dukaamo iyo maasha Allah, tabaaraka Allah, adduunkii saas u kala kacay. Anigii wax aan qabto, bayeecadii aan ka shaqayn jiray maa fi shuqul, saasaan u fadhiyaa. Walaalay macaani, maanta waxaan rabi lahaa wax bal iga saacida, wax aan ka shaqeeyo, shaqo xalaal ah oo dayiba baan rabi lahaa oo fiican oon ka shaqaysto. Maxaa qabataa adigu? Ayaantan juuqdaadee dhawaa la waayay, xun baad ku maqan tahay. Uma Maxamed, wax alalaada faadi ahayn, war ka keen baan ku iri.
Aniga hadda wallaahi Ramadaanka gurigaaba iska joogaa, ciyaalka iyo waxaa
Ramadaanka haddii la gaaro, insha Allah.
Haa, guriga iyaan ku mashquulsanayo, meelba ma aado, laakiin markay tahay ciidaha iyo jaasada iyo gasaradaas iska aadayo, gasaradaas iyaan ka shaqeeyaa.
Maasha Allah. Walaal, gasarada see looga shaqeeya? Waabaan horta waan kuu warrameen, waabaa gabar dumaashidaya shaqadaas ii keentay oo intaan dhowr bil baa soo shaqeeya, bil anoo ku tacbay, qaxwajiyad baan ahaayo, tacbay tacbay. Gabar dumaashiya oo ka shaqayn jirto gasarka haysatay baa qaxwajiyada siisay. 2 bil baan ka shaqeeyey, wallaahi lacag fiican baan ka horta, 3000 baan ka helay, laakiin anoo nafta iga dhacday baan kasoo noqday oo ilmaha yarka guriga madrasad hala aadayo, guriga iigu xiran yihiin, oo inkastoo waaga aan madrasada laba aadaynin. Marka bal hadda, bal sida gasarkii, maxay gasarkii, ma gasaradan u tagaa, waxaa idhahdaa shaqaan rabaa, maxaan dhahaa?
Wallaahi diiradahaasaad aadaysaa oo gasar ka raadsanaysaa. Marka anugu gasar baaba haystaayo oon dhowr sano ka shaqeynayo. Marka mushrifad baan ka ahay anigu, waxba maba qabto oo gabar baa joogta qaxwada karisa oo midna albaabkee baartaayo, kuwana waa baasharaano. Ninka gasarka aan la heshiiyey oo anaa mushrifad ka ah. Hadde waxaan ka qaatana ayagana waxoodaan siiyaa, anna waxbaa iisoo hore oon ka qaataa. Marka anigu sayfiyada iyo markay tahay jaasooyinka iyo aan gasaradaas aadayo, gasarkaasaanba ku mashquulsanahay oo sarata cabiidu ku yaalayo, asagaan ka shaqeeya. Intayda kalena magaaladeedaan iska joogaa, caruur yar yaraan haystaayo, meelba ma aado.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka gasarkii maxaan ka helayaa? Gabadhaa waxay gu yidhahda waxaa la kiraystaa meesha dukaanka ah oo bataatiyaadka iyo waxaa lagu gadaa.
Haa, bataatiska iyo ciyaalka casiiraadkooda iyo xalaawada iyo waxaasaa lagu gadaa. Baqaaladana anaa loo ii kiraysan tahay oo muxuu ahaa mushrifadaa qaadata baqaalada qofka.
Haye, marka walaali, maxaad tiri waa qabtaa? Aniga hadda shaqa la-aantaasa meesha kuula fadhiyaa. Waxaan iga qabiyaa guri baa iga qabiyaa, Soomaaliya aan dhisayo walaali gurigii. Wallahi waxaan haddaan ku iraado Uma Maxamed, waxaan lahay waxaan 10-ka riyaalo anu dhiiban lahaa walla igu kamili lahaa.
Maya wallaahi, magaalada horta dadku waa kala shaqaystaan oo dumarada magaalada nala degan waa shaqaystaan. Marka
Maxay qabtaan walaali? Anigu waa waayay shaqa. Haddaan ku iraado gasarada awal, maasha Allah, tabaaraka Allah, gasaradaas xataa laga shaqaysanayay. Waagaasa dharka anagu gadi jirnay, maasha Allah, tabaaraka Allah, lacag baan ka heli jirnay, wallaahi waa shaqaysan jirnay. Dee dukaamo soconayaan ahay, catarkii baan gadi jirnay, dharkii baan gadi jirnay, wax walba oo suuqaa lagu gado baan qaadi jirnay. Riyaalka iyaga xalaasha, duudka iyagaan ku iibsan baan ku gadi jirnay.
Maya, hadda waxaa waa isa soo xireen oo dukaamaa dadkii bartay oo waxaaba socda barnaamijyo dadku alaabta ka dalbanayo, guryahoodaaba lagu keenaya.
Maasha Allah, tabaaraka.
Waxaas waaba soo dhammaatay maanta ila tahay, maba jirto.
Marka maxay kula tahay hadda inaan qabto? Camal la-aantaydan baan ku yiri, shaqo la-aantaydan maxaan qaban karaa bay kula tahay?
Gabdho badan oo magaalada jooga baa wallaahi shaqaysta oo shaqooyin badan lehoo dad badan ka shaqaysta oo dadkaa lagugu soo xariirinayaayo, dadkaas bal la hadalo, fiiri, insha Allah shaqooyin iyo waxbaad ka helaysaa.
Maxay qabtaan dadku walaali macaani? Maxaan ka qabanayaa dadka haddii hadda laygu soo xariiriyo? Maxay dadku gasarada laga shaqeeyaa ka wadaa?
Maya, waa kuwo wallaahi shaqaysta oo khadaamada iyo waxaasaan maqlaya laga shaqeeyo ayaamahan baryahan, anigu maba ka warqabo, mana aado.
Qadaamad ka shaqeyn karo, qof weyn baanahay walaali, weligay qadaamad kama soo shaqeynin. Dharkaasaan iibinayay markaygii hore, ma garatay? Haddana qadaamad qof ka shaqeyn karta maahay, qof weyn baanahay oo qadaamad kama shaqeyn karo. Macnaha hadda haddaad ii keentay qadaamad, qadaamad kama shaqeyn karo, qof weyn baanahay. Maxaan ka qabanayaa qadaamad? Adiga yar gabdhuhu qadaamad ay ka shaqaystaan, aniga qadaamad kama shaqeyn karo.
Haddaada ka shaqeyn karin khadaamad, marka gabdhaha dumarada iyo dadka soo degsado, dadka la shaqeeya oo gabdhaha keensada, kuwaan la xiriiro, bal kuwaas fiiri say u shaqaystaan oo ka baro.
Macnaha maxaa la soo degaa?
Gabdhay la soo degaan khadaamada ah oo shaqooyinkay dadka kala saarsaaraaniin.
Marka maxaa tiri, Uma Maxamedey?
Marka Wallaahi Dadku waa kala shaqaystaan magaaladana horta joogno oo dad nimcay ka dhargeen.
Shaqadii maxaa qabtaa? Maasha Allah.
Oo dad baa kala shaqaysto oo guryay gabdho khadaamadaa la degsadaayo, khadaamadahaasaa laga shaqaystaayo, guryaha la furtayo la kireystay.
Iisu qadaamada Maxay tahay? Xagaan ka keenaya? Ma Filibiin baa ka keenay mise Hindiya?
Gabdho Soomaaliya, maxaa Filibiin, Hindiya lagu falayaa?
Wallahi.
Gabdho Soomaaliya la degsadaayo.
Soomaalida ma kuwa magaalada degan baa?
Maya, gabdhaha maqla xuduudda, gabdhaha xuduudda jooga laga soo wataayo, inta midiiba dhowr iyo toban iyo xareysato Baa laga shaqaystaa.
Wallaahi waxaas anigu ma jecliye. Waxa anigu ma jecli, dad majuula ma agdare. Macnaha seebaa loo keeni karaa halkan wadanka loo keeni karaa, loo soo gelin karaa?
Wallaahi wiilal jooga xuduuddaasaa lala xiriiraayo, gabdhaha laga degsadaayo, kharashkaa ka bixinaysaayo. Markaad keensatid guri baad u kiraysanaysaayoo gurigaasaad geenaysaayo, carabtaasaa loo saaraayo laga shaqaystaa.
Nicmaabaad ka sheekeynaysaa. Markaan gabdhihii ninka ii keenaya ma mid caruurtiisii miyaa, gabdhihiisii miyaa?
Maahan gabdhihiisii, waa gabdho islaameed oo muslima, waalidkood soo dirsaday oo rabo wadankii kasoo shaqo tegay oo masaakiina baa la xareystaayo, guryo loo kiraystaayoo laga shaqeeyaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ma gabar islaameed baa oo xaduudda maxaa gabdhaha keenay markii hore? See?
Waa soo tahriibeen, reerahooday kasoo tageen, kuwa reerahooda soo dirsaday, kuwa ayagaa iska soo cararay. Waa gabdho Soomaaliya xuduuddaa ka buuxa baa laga soo wadaa oo laga shaqaystaa.
Marka see anigu gurigayga see u keeni karaa naago maxaa qadaamada ah?
Haddada gurigaaga ma keenaysid.
Soo dhib maahan oo dhib iiga imaan mayo?
Haddada gurigaaga ma keenaysid iyo caruurtaada iyo gurigaaga iyo uma keenaysid. Guri baa magaalada laga kiraystaayoo la geeyaa, hadhowna shaqooyinkaa la kala saar saaraayo, halkaasaa laga helaa.
Macnaha Ifahamsiin.
Faa'iido laga qaataa.
Ma guri baa loo kareeyey oo lacagtaan guriga ku kareynahayo baan anigu cuno?
Hadda guriga lacagtaa ku kireynaysa ayagaa iska bixinaya, maaha mid aad jeebkaaga ka bixinaysid.
See isaga bixinayaan? Ilaa iyaga waxaa tira xaduuda ay joogaan oo laga soo kaxaynayaa.
Hadda waa shaqaynayaan, waa shaqo tegayaan.
Saad u maqashay adigu be.
Waa shaqaynayaan, waa shaqo tegayaan, maaha dad guriga jiijiifa. Waa dad shaqo tegaya, soo shaqeynaya. Waxay soo shaqeeyaan ba adna faa'iido kuugu jirtaa. Ayagana kiradooda iyo biilkooda iyo wax walbana ayagaa ka qaadaysaa, adna halkaasaad ka faa'iideysaa.
Afka ma garanayaan, maxay ku sheebay ku shaqaynayaan?
Waa shaqeeyaan wallahi, oo carabta markii loo saaro waa kasoo shaqaystaan, maasha Allah, oo gabdho fariidiin oo soo shaqaysta waayo oo dad wadankii kasoo tegay, dad soo shaqo tegay wey.
Saa maxaan anigu leeyahay gabadhan Iyadaa reerkooda usoo shaqo tagtay, anigu xoolaan ku yeelanayaa, maxay tahay?
Hadda xoolahaad ku yeelanaysid, gabdhaha dadka degsada adigu la xiriiro, la hadalo, ayagaa kuu sheegaya sida bal muxuu ahaa aad faa'iidada ka helaysid. Anigu hadda kama shaqeeya khadaamada oo guriga iska joogaa, markay sayfiyooyinka tahay gasaradaas iyo aadaa.
Marka gabadhii markii gabdhihii la ii keeno, waa la ii keeno, Uma Maxamedey, maxaan ku samaynayaa? Gabar aanan dhalinin, anaaba kuwayga qaadka taagan, gabar aanan dhalanin markaan soo xaraysto oo guri gaara u kiraysto oo gurigii ijaar iga rabo oo kire iga rabo, maxaa anigii helayaa? Maxaan gurigii ijaarka carabta ku bixinayaa? Maxaan iyadii biil uga dhigahayaa?
Hadda kharashkaasoo dhan iyakaa iska bixinayan. Gabdhuhu waa badan yihiin. Carabtaa la saaraa, carabtaa faa'iido lacag laga qaataa. Gabdhaha lacagta kirada iyo biilka iyagaa iska bixiya. Fa waxoodaasaad ka aruurinaysaa ood kirada ka bixinaysaa, biilkaad ka bixinaysaa, wixii kuu soo harana dee aday faa'iido kuu taho, adigu dad baa haysaa oo kala hagaysaa ood ka warqabtaa.
Marka anigii faa'iidadan helayaa maxay tahay? Ya see u helaya faa'iidada?
Faa'iidada helaysa waxay tahay carabta markii la saaro baa laga qaataa lacag. Carabta markii la saaro.
Meeqaa la ii siinayaa?
Carabta waxaa maqlay markii la saaro gabar loo saaraba 500 baad ka qaadanaysaa. Halkaasaabad lacag fiican ka helaysaa markaad afar iyo shan iyo lix iyo bishii saartid. Halkaasa adigu lacag fiican kaaga soo baxaysaa.
Marka 500 oo aan ka qaaday, kiradiina maxaan ku bixin, iyo kaarbadii iyo biyihii iyo waxaa maxaan
Kiradoodii, kaarabadooda iyo biilkoodan hadda gaar bay ula baxayaan oo ayagaa la baxa. Gabdhaha tiiba waxaa laga qaadaa 250 yaa laga qaadaayo. Markaasaad iskugu dardaraysaa, kiradaad ka bixinaysaa, waad usoo adeegaysaa. Wixii kaloo kuusoo harana dee aday faa'iido kugu jirtaa.
Marka yaan kala xiriiri karaa kulata? Sheekada waabay cajabisay, maasha Allah tabaarak.
Gabar dumaashideeya wallaahi dhowr guri u kiraysan yihiin oo gabdho badan degsato oo ka shaqaysata. Marka gabadha lambarkeedaa kuu qorayaa, gabadhaa la hadal, ayadaa kula xiriirsiinaysa bal siday marka dadka uga degsato oo dadka uga shaqaysato, oo markaasna adaad ka ogaa, ayadaa ka ogaanaysa.
Maasha Allah tabaaraka Allah, waaba shaqo adoo gurigaaga nicmo fadhiya.
Adaa gurigaaga fadhiyo, halkaagaa fadhiyaad nimco Ilaahay ka dhargeysaa.
Maa walaalaheed, bal ii qor, khayr Allah ku siiya. Saan u rabaada ogeyn inaan shaqo Inaan shaqo aan gurigayga fadhiyo aan helo, sababtay tahay muxuu ahayd, shaqo la-aan baa waayahan bay dishay.
Gabadha lambarkeedaa kuu qorayaa, gabadhaa la xiriir, ayadaa kugu xiraysa marka dadka.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Naa waa la dhargay dhaan, ugu doqon baanahay, gurigaan iska dhex fadhiya, wax camala ma hayaan ku meel baan saa isaga fadhiya. Ya Allah, Ilaahay mid khayr qaba ha ii saqar yaa Rab. Halo, haa, maxaa miya? Haa, ii war, seetaa baa fiicanta, xaaladda ka waran? Nabad walaala, waa fiican, alxamdulilah. Walaalay, waxay soo siisay Uma Maxamed baa telefoonkaaga soo siisay. Ha, gabadha dumaashida ah ay soo siisay. Walaalay, waxaan rabay gabdho inaan degsado. Gabdhahan la yiri gabdhaha guriga la keensadaa iyo sida loo keensado, bal ii sheeg walaalay, see u keensadaa gabdhaha guriga, gabdhaha la sheegayo xaduuda laga soo qaado?
Abay, ma gabdhaha shaqaalada?
Haa, gabdhaha shaqaalada.
Abay, gabdhaha shaqaalada waxaad la hadlaysaa dadku u keena, ma garatay?
Haye.
Niman baa ku keenaya, waxay ka keenayaan xuduudda.
Haye.
Markay kuu keenaan gabdhaha shaqaaladaha, waxaa saaraysaa shaqooyin iyo shaqooyinka markaad saartid, carabahaasa lacag uga qaadanaysaa.
Haye.
Lacagtii waxaa waaye lacagtii lagu soo geliyay horta qof kasta iska bixinaya, ma garatay?
Hay, aniga marka maxaa layga rabaa, walaalay?
Walaalay, qof waxaa lagaa rabaa inaad la hadashid nimankaa soo dejiya gabdhaha oo iyo gabdhaha xuduudda ku haya.
Haye.
Nimankaas markaa la hadashid, ayaga kuu soo dejinaya hadee gabdho afar iyo saddex iyo shan iyo wixii kugu gaartaba, lix iyo Ma garatay?
Haye. Haye.
Gabdhaha markay ku yimaadaan hadee waa ka shaqeynaysaa meesha guriga, meesha baa u ijaaraysaa iyo wax kasta daba u haya.
Ha, marka ma aniga markaan gabdhihii keeno guri waa inaan u kireeyaa.
Guriga akiid abaa macaa, guriga waa inaa u kureysaa.
Haye.
Jawaabkii guriga, biilkii, lacagta kusoo dejisay, lacag baa walaalay, ninka markuu xuduudda kaa keena lacag baa siinaysaa.
Haye.
Lacagtaasoo markay shaqeeyaan waxaasoo dhan ku siinayaan, laakiin awalan haddeertaan waxaa u jaaraysaa guri, gurigii markaa u jaartid.
Walaalay, ninka raqamkiisi marka isii, raqamka ii soo dir, WhatsAppka iigu soo dir ninka lambarkiisii. Haddaan la hadlayaa naadhan, fikra fiican baad ii sheegtay, khayr badan Allah idin siiyo. Meel baan iska fadhiyaa, mana shaqeeyo, faadi baan ahay baan ku iri.
Maya, maya, bay macaan, nicmo, nicmo waaye, nicmo waaye, waa kuu soo diraya.
Haye abaay, khayr baan kuu rajay. Salaamu calaykum. Ii soo dir walaalay macaana, Ilaahay khayr badan ha idin siiye.
Haye, yalla yalla, khayr baa ku ogay.
Haye walaashay, salaamu calaykum. Maahedha Maxamed waa heer sare, waaba.